Beledweyne si aan wax badan uga soo ogaano marxaladda kala duwan ee fatahaadda. Markii aan ka dhaqaaqnay, waxa aan sii marnay wadada dheer ee isku xirta Beledweyne iyo Janta Kundishe. Inta aan wadada sii soconay, waxaan aragnay fatahaadda meelo horle ay gashay iyo biyihii oo soo kordhay, taasoo dad badan oo deganaa xaafadaha qaar oo aaminsanaa in biyaha gurigooyahooda aysan soo geli karin ay xalay u galeen markii rabab mihigaan oo saacado badan ka da'ayay Beledweyne ay da'een. Intaa kadib waxaan usii gudbay wadada, waxaan lasii kulmay qeybihii kala duwanaa ee bulshada halkaasi ku dhaqnaa. Waxaan wadada kula kulmay maamulaha jaamacadda Hiiraan, Axmed Maxamed Nuur Qoslaaye. Waxa aan wax ka weydiiyey sida jaamacadda ay u saameeyeen biyaha. Waxa uu ii sheegay in biyaha wixii ka horreeyey shalay aysan usoo gelin, laakiin roobabkii xalay da'ay ay hal mar kusoo fataheen.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Nimcada Rabbi waa ujeedaa walaalkay Makraan. Hadda waxaan hortaaganahay kambaska jaamacadda Hiiraan. Shalay biyaha meeshaas maysa ugu joogin oo maarata ganjaalka irdiisa laga celcelinayay. Marka way soo ziyaadeen xalay roobabkii daay iyo waadiyaashii keenay darteed aaday u ziyaadeen. Saas darteed marka hadda waxa waa jaamacadda dhan way wada galeen, maarata meel ka bannaan ma lahan. Saddexda kambasba si isku mid ah ayay u saameeyeen oo biyaha gudihii u wada galeen, ilaa maaragtay mitir camal oo kale gudaha ugu jiraan, qolkiiba mitir camal oo kale kor u kacsan yahay. Anigoo ah Axmed Maxamed Nuur, ahna maamulaha jaamacadda Hiiraan, waxaan baaq u soo jeedin lahaa bulshooyinta ama dadka ku nool gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, ay saameeyeen fatahaadaha ay saameeyeen. Waxaan dhihi lahaa dadkaas horey gadaal u soconayo riskiga ku imaan karo way dareemi karaan halista ay ku jirto cagafta la raacayo ama maaragtay doonta saakaa u dambeysay doonta gadoontay. Marka dadkii qixi lahaa ama barakici lahaa way barakaceen oo meelahoodii ay joogaan, meeshoodii wax ku heli doonaan ama biyo ku heli doonaan. Wixii ganacsi ahna waa laga daba raro, way jiraan. Marka dadka horey gadaal u socdo ama cagafta raacayo ama meesha kale raacayo, ujeedooyinkooda iyo hadafkooda kale way gaari doonaan insha Allahu tacaala. Waxa waa waqti kooban, waa in yar intay biyaha nahayaan, intaas ha dulqaataano, horey gadaal socodkana ha la yareeyo, ha la dhaafo. Mataqaanaa nin walba gurigiisii meesha biyaha uga badbaadi kara hadda waa joogaane, ha iska joogaano. Dadka Ceel Jaale joogana Ilaahay ha ku ammaansado, dadka magaalo joogana Ilaahay ha ku ammaansado. Waxaan ilahay marka dadka hore gadaal u socdo ha iska dhaafaano, riskiga ha yareeyaano, qadar socotana walaan la celin karin. Marka waxaan dhihi lahaa in hala nagaado, wax yar waa biyaha, waana dhaafi doonaa insha Allahu tacaala.
Intaa kadib waxaan usii gudbay qeybaha kaleete ee wadada si aan halkaa haddana wax badan uga ogaado. Inta aan wadada sii socday, waxa aan sidoo kale la kulmay qaar ka mid a dadka degan xaafadda Xaawo Taako, qeybta laamiga. Waxaana la kulmay mid ka mid a dadka halkaasi ku dhaqan oo la yidhahdo Shakuur Axmed Cadar. Waxa aan isna wax ka weydiiyey sida ay xalay fatahaaddu u saameysay, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey sida ay fatahaaddu usoo gaartay, isagoona aad walaac uga muujiyey biyaha faraha badan ee kusoo noqday Beledweyne.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda heer Hiiraan, gaar ahaan dadka ku nool degmada Beledweyne. Nimcadan Ilaahay keena horta alxamdulilaah, wuxuu Ilaahay keenana waa lagu shukriyaa. Biyahan waa biyihii hore iyo biyahan hadda badan. Shalay xoogaa annagoon nafis yar dareemnay oo xalay Ilaahay nimco keenay roobe, roobkiyaa micnaha meeshay taagna meel ka daran keenay. Alxamdulilah, Makraana waxaan subinay ma naqaan, waa markii labaaday biyahan ugu soo laabanahoyo. Maamul oo micnaha oo ka danqana ama dowlad ka danqanayso ama dan nin micnaha oo ummaddaa biyaha ka leexi karo Ilaahay wax u dhiibana ma jiraan. Marka waxaan ku khasbannahay inaan ku shukrino waqtigu Ilaahay naga qaadana, alxamdulilah dhahno.
Kuwii xalay sida degdega idinku soo galay, wax khasaaraha oo idiin geysteen ma jiraan?
Wallaahi naf iyo maala ma la sheegoyaa. Micnaha doon oo saay ka baxday dhinacaas Buundaweyn oo malaha lagu qiyaasa, dadna waxay ku leeyihin 15 fuusha, dadna waxay ku leeyihin 22. Ilaa hadda waxaana la sheegayaa shan qofood inay ka badbaado, inta kalena la la'yahay.
Marka haddii biyaha saan ay sii ahaadaan, maxaa is leedahay magaalada khasaaro intee la ay gaarsiin karaan?
Wallahi horta wuxuu Ilaahay keeno oo micnaha khasaare keena cid diidi karta ma leh, laakiin waxaa loo baahan yahay ummaddan oo degmadan Beledweyne inay tashato oo Ilaahay ka baqaan, wuxuu Ilaahay raalli ka yahay ee ku dhaqmaan. Waxaan waa itixaam in lagu sabro mar walbana. Waxaa la rabaa in micnaha see ku dhaceen ama laga hortago. Ilaahay wax celin karo biyihiisa, laakiin see loogu badbaadi karaa in laga tashtaa fiican.
Iyadoo socdaalkeennu uu ahaa ka warqabidda iyo wax ka ogaanshaha fatahaadda, ayaan intaa kadib waxa aan gaaray meesha marinkeedu ugu khatarta badan yahay ee la yidhaahdo Buunda Koobaad, waana halkaas halka ugu halista badan ah. Intii aan joogay ku dhowaad ilaa lix qofood ayuu qaaday, waxaana jiray inay soo badbaadinayeen guddiga gurmadka ee dooman watay, kuwaasoo biyaha ku dhex jiray. Intii aan ku sugnaa meesha marinkeedu uu khatarta yahay ayaan waxaan la kulmay qaar ka mid a dadkii halkaasi joogay. Mid ka mid a dadka halkaasi la joogay ayaan la kulmay, waxaana uu baaq u jeediyey xildhibaanada laga soo doortay gobolka Hiiraan iyo dowladda Soomaaliya inay gacan ka geystaan.
Wixii maamul sheegtay, wixii gobolka ku matelaya xildhibaan u ahay, dadkoodii waa u jeedaan, waa baaba. Dadka magaalada ku jiro Dadka bannaanada taagan waa dadkoodii, isha yaan laga daawanin, dalkan ha loo soo gurmado. Alboorkii yaraa dhaqdhaqaaqa lahayna waa ka xiran yahay. Wasalaamu calaykum.
Saaka meeshaan maxaa ka dhacay? Saaka meeshaan maxaa ka dhacay?
Saaka meeshaan waxaa ka dhacay doon ayaa dad maamulka iyo dad shacab uu soo wada raaceen. Doontii meelahan ayay ku gadoontay, dadna waa ku dhintay, dadna hadda waa la soo badbaadihayaa oo muxuu ahay meelahan meelay qaqabsadaan ay ku go'doonsan yihiin oo ku jiraan. Marka gurmadaa hadda socdo, doomanaa socdo. Hadda meesha aan taagannahay dad badanaa hir ku qaadeen, jiingadahaanay fuuleen, doomanaa u tegoo ka soo badbaadiyey. Gobolkii waa u jeedtiin, ruwaayad ma aha sheekada, ruwaayad ma ahan. Meeshaanaa la tuban yahay, dhaqdhaqaaqoo dhamma ma jiro. Nololay rabaan dadka, nolol kii nool nololow rabaa wuxuu cuno. Meel dab xataa lagu shito male, waa u jeediin isku wada mid. Dadkii lagu matalaya meeshaana noo dhaartay waa noo jeediin. Haddaad noo imaan waysaan wax shaqaa kuma lihin, namana matashaan, noomana imaan kartiin.
Si aan wax badan uga ogaano khatarta iyo saameynta fatahaadda, waxaan la kulmay duqii hore ee magaalada Beledweyne, Qadar Xasan Afrax, oo gurmad u fidiyey duqa magaalada Beledweyne doontii ay saarnay dadkii ay la degtay. Qadar waxa uu iiga sheekeeyey waxyaabihii uu soo arkay iyo dadkii uu gurmadka u sameeyey.
Inta kaleetana Ilaahay ha soo badbaadiyo. Waa ujeednaa xaalka innaga, cid lagu eedaa ma laha. Waxaa wuxuu Ilaahay keenay, wuxuu Ilaahay keenay.
Sababta doonta qalibta maxaa waa?
Doonta sababta u qallimata waxaa waaye rarkiyaa laga soo badiyey. Wiilkii saarnaan waraysta waxa uu sheegay in doontii qof walba lugta soo geliyo, qaab loogu kala degan la waayo, nin walbana uu rabo inuu asiga raaco.
Marka tirada rasmiga ah ee hadda geeriyootay ee la xaqiijin karo waa imisa?
Wallaahi lama xaqiijin karo, sababta waxaa waaye dadka doonta isla soo raacay tiro kuma soo raacin, tiim hal meel iska soo raacayna male. Xafiiska duqa magaalada iyo shaqaalaheedii iyo ayaa wax tiim ahaan ula socday, inta kaleeto waxay ahayn bulshadii magaalada Beledweyne.
Tirada dadka doonta soo raacda ma la qiyaasi karaa si loo ogaado kuwa hadda bannaanka jooga ee badqaba?
Wallaahi doonta masjid waxaan ku sheegaa 25, 30 qofoodaa lagu soo raacay.
Haye.
Wax hadda bad qabana 10 qofood ma waxaan ku sheegaa ma dhamo.
Dhanka kale fatahaadda iyo ay bulshada ku yeelatay?
Intee ka soo
Wallaahi biyaha markaad fiirino saaki shalay roonaayeen, roobabkii mihigaanka ah xalay ka da'ay deegaanada ku teersan magaalada Beledweyne ayaa biyaha hadda aan saaka xooggooda aan dareemayno tahay.
Doonta oo waxaan ku laabanaynaa oo duqda magaalada ay saarnayd, halkay ka soo baxday, halkayse ku wajahneyd?
Waxay ka soo baxday magaalada bartamaheeda, Buundaweynta aan naqaano.
Haye.
Waxay ku wajahneed xarunta kore Ceeljaal.
Ma bad qabtaa duqa magaaladii dadkii la socday?
Gudoomiye horeeto Xasan Afrax iyo duqa magaalada Marwasafiyo ilaa maxaan ku sheegaa shan qofood oo kale waa dad qabaan.
Dadkii kale ilaa hadda jaani cirib meel ay dhigeen, xitaa haddii ay jirto dad geedaha haysto?
In la yidhaahdo Cabdi Muuse istaafkeedii ka mid ahay, meel fogaan oo xaafadaha dhexdeeda oo aad u fog, in dabaal yaqaano u ahay ayuu ka soo baxay.
Marka hadda wararkii ugu dambeeyey oo aa helaysaan maxay sheegayaan oo dadkaas ku saabsan?
Wallaahi aniga hadda waqtigaan idila hadlahay 20 daqiiqo ka hor waxaan tegey meeshii doonta ku qallabata annagoo doon saaran. Dhowr geelaan soo galgalnay, wax shanqara waa weyn. Laguma soo raacin tiro cayiman, intii isla socoto unbaa isgara karto. Ilaa adiga toddoba qofood oo xafiiska duqa magaalada ka shaqaynaysa ee secretary iyo iskugu jiray staff way ku maqan yihiin. Sidoo kaleeto dhalinyaro badan oo ganacsata oo leega carab ay ninka la yidhaahdo Shariif Carabey, adiga ilaa 30 qofood waa wada doonta marka.
Inta aan waddada sii soconay, sida aad la socotaanba, saaka waxa ay doon ay la socotay duqa magaalada Beledweyne ku qaraqantay gudaha biyaha iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Si aan wax badan uga ogaano ayaa buunda koobaad waxaan ka raacnay doon inagoo u soconno gudaha biyaha si aan macluumaad iyo halkaas aan uga soo helno. Waxaan halkaa kula kulannay qaar ka mid a dadkii guddiga samata bixinta doomaha watay iyo dadkii u gurmaday doontii shilka gashay ee ay la socotay duqa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Intaa kadib waxa ay warbixin naga siiyeen sida ay tahay marxaladda iyo waxyaabihii ay soo badbaadiyeen iyo sida ay xaaladeeda tahay. Intii aan ku guda jirnay gudaha biyaha, waxaan qayb ka noqonnay dadka guddiga samata bixinta ee gurmadka sameynaya ee tegayay xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne. Waxaan tagnay ilaa lix goobood oo 6 kilomitir u jirta magaalada Beledweyne, oo iyadoona lagu sheegay in dad kala duwan ay ku go'doonsan yihiin. Intii aan halkaasi tagnay waxaan soo badbaadinay dadyogo kala duwan oo ku jiray xaafadahaas. Intii aan guddiga la saarnaa waxaa noola soo sheegay arrimo kaleete oo la xiriira dadkii saaka qariqmay inay geedo dul saaran yihiin, sida ay nagu soo wargelisay diyaarad ay lahayd ciidamada AMISOM iyo Qaramada Midoobay naga gacan siinaysay.
Raadidda dadkii shilka ku waxyeeloobay saakay ilaa iyo haddana waxa ay noqotay dadka shilka ku qarraqmay inay gaarayeen ilaa 30 iyo dhowr qofood. 14 qofood markii hore lasoo badbaadiyey, sidoo kale haddana 8 qofood ayaa dib laga soo saaray oo guryaha iyo jingadaha saqafka kore saarnaa. Ilaa haddana waxaa la leeyahay lix qofood oo ay ka mid yihiin xogeyntii duqa magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxaa la leeyahay Dahabo gabar la yidhaahdo oo horey ahayd la taliyaha madaxweynaha Hirshabeelle ah, isla markaana ah xubin u tartantay xildhibaan, kana mid a siyaasiyiinta deegaanka dadka sida weyn looga yaqaano ama bulshada u ololeeyo. Sidoo kaleeto waxaa jira darawalka duqa magaalada Beledweyne, sidoo kale wadaha doonta wiil uu dhalay iyo dad kaleeto fara badan ayaa inoola xaqiijiyey inay yihiin ilaa iyo had dadka maqan, iyo nin kaleeto oo ganacsada ee laguna magacaabo Shariif Carabey oo magaalada Beledweyne aada looga yaqaano. Dhammaan dadka aan sheegnay magacyadooda ee lagu la'yahay gudaha webiga iyo fatahaadda, ilaa hadda ma jirto cid caddayn karto inay geeriyoodeen ama ay nool yihiin. Waxaa jira hadalhayn kala duwan oo baraha bulshada iyo sawirro la isticmaalayo. Ma jirto cid caddayn karta dadka fatahaaddu saako qaaday inay geeriyoodeen ama ay nool yihiin. Waxaan rabnaa marka ilaa inaan xogta ugu dambeysa helno oo aan warbixinta ugu dambeysa aan dadka usoo gudbinno, si xaqiiqada jirta qof walkastaay uu u ogaado. Ilaa iyo hadda aniga waxaan ka mid ahay guddiga samata bixinta doonta saaran. Ilaa iyo haddana ma xaqiijin karo tirada dadka la sheegayo Facebooka lagu wareejinayo inay geeriyoodeen ama ay nool yihiin. Wixii ay warar ku soo kordho iyo xaaladihii ugu dambeeyey waan idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin hadda fatahaaddu weli waa ay sii kordhaysaa, khasaaraha ay geysanaysa aad bay u xoogan yihiin. Waxaa digniin laga bixinayaa isticmaalka waddada isku xirta Beledweyne iyo Janta Kundishe. Waxaa dadka loogu baaqayaa inay joojiyaan guud ahaan socodka, maadaama ay khatar badan ka jirto halkaasi. Aadaa u mahadsantihiin. Insha Allah wixii soo kordha waa idila soo socodsiin doonaa.